Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn saaxiibka aadka ugu dhowaa Axmed Diiriye oo la khaarijiyey, iyadoona guul weyn ay gaareen ciidamada qaranka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Cabdi Xaamud, wuxuu ahaa gacanta midig ee Axmed Diiriye, ninka ugu sareeya argagixisada Shabaab. Waan kula wadaagi doonaa qaabka loo dilay ninkan iyo argagixisada hogaamiyaasha ugu sareeya oo dareemaya xanuun aad u daran. Waxaa kale oo warkeenna aad ku daawan doontaan dowladda federaalka oo war ka soo saartay go'aanka lacag ka dhigista kaarka NIRA ee aqoonsiga dadweynaha. Sidoo kale waxaad daawan doontaan qaybta dambe Holwadaag oo u gudubtay finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Macluumaadkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo daawadayaal warkeenna. Gacanta midig ee Axmed Diiriye, ninka ugu sareeya argagixisada Shabaab, ayaa la qaarijiyey, iyadoo amiirada ugu sareeya kooxda ay dareemayaan xanuun aad u daran. Tacsi weyn ayaana u taalla. Ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya saaxiibada caalamka ayaa duqayn qorshaysan ku dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo magaciisa lagu sheegay Maxamuud Cabdi Xaamud, kuna magac dheeraa Jacfar Gurey. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in horjooga Jacfar Gurey uu ka mid ahaa aas-aasayaashii Al-Shabaab, isagoo saaxiib dhow la ahaa horjoogayaashii isaga kala dambeeyey hoggaanka kooxda, Axmed Cabdi Godane iyo Axmed Diiriye, kuwaas oo muddo dheer la soo shaqeeyey. Duqaynta Maxamuud Cabdi Xaashi Jacfar Gurey ayaa ka dhacday magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Horjoogahan sare ayaa horay u soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxa amniga dibadda, madaxa amniga, madaxda Al-Shabaab iyo madaxa dabagalka, dhammaan xilalkaas oo la xiriiray howlaha sirdoonka, qorshaynta weerarada iyo dilalka arxandarrada ah ee khawaarijta. Ninkan ayaa door muuqda ku lahaa maalgelintii iyo dhismihii hore ee Shabaabka, isagoo qayb ka ahaa lacag laga soo dhacay shirkad Etoobiyana oo uu la socday horjoogihii hore ee kooxda Axmed Cabdi Godane, taas oo lagu maalgeliyey aas-aaskii ururka Al-Shabaab. Howlgalka guulaystay ee lagu qaarijiyey Jacfar ayay dowladdu sheegtay in uu ka turjumayo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamka ee ku aadan la dagaalanka kooxaha argagixisada, si loo xaqiijiyo amniga, xasiloonida iyo nabadda shacabka Soomaaliyeed. Dowladda waxay mar kale u xaqiijisay muwaadiniinta Soomaaliyeed in howlgallada qorshaysan ee ka dhana argagixisada ay sii socon doonaan ilaa dalka laga xoreeyo kooxahan, si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad, xasilooni iyo horumar waara. Sidee u aragtaa in la dilo gacanta midig ee Abu Cubayda, waa Axmed Diiriye, islamarkaana la qaarijiyo? Aragtidaada nala wadaag. Markana dowladda federaalka ayaa war ka soo saartay go'aanka lacag ka dhigista kaarka NIRA. Hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka ee NIRA ayaa waqti dheeraada ku dartay xilliga rasmiga ah ee lacag laga dhigayo qaadashada kaarka aqoonsiga oo muhiim u ah dadweynaha. NIRA ayaa hore u sheegtay in wixii ka dambeeya 31-ka bishan Oktoobar ee sanadkan qaadashada kaarka uu noqon doono adeeg lacag lagu bixiyo, balse haatan waxaa laga dhigay ilaa bisha Novembar. Waxaan rabnaa in fursad kale ugu darno bulshada oo bisha Novembar uu bilaash sii ahaan doono qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka, ayuu yidhi maareeyaha NIRA Cabdiweli Timacadde oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Go'aankan cusub ayaa imaanaya xilli uu cariiri badan ka jiro xarumaha qaadashada kaarka NIRA, islamarkaana ay hay-addu qorsheynayso in waqtiyada shaqada ku darto habeenkii. Waxaan rabnaa si loo xoojiyo waqtiga shaqada in aan samayno shifti habeenkii ah. Hadda hay-addu waxay shaqaysaa 7da subaxnimo ilaa maqribkii. Waxaan rabnaa in aan samayno shifti ka bilaabanaya maqribkii ilaa 12-ka habeennimo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey maareeyaha. Hay-addu weli ma sheegin inta ay la eg tahay lacagta laga qaadayo qofka u baahan kaarkan marka uu dhammaado waqtiga kooban ee ka haray muddada bilaashka lagu qaadanayo kaarka NIRA. Kaarka aqoonsiga qaranka ayaa muhiim u ah muwaadinka, waxaana dhowaan dowladda Soomaaliya ay waajib ka dhigtay qaadashada kaarkan oo ay ku xirtay adeegyada hay-adaha dowladda iyo shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay, iyada oo fartay inaysan u adeegin qof aan wadan kaarka NIRA.
Tallaabadan ayay dowladdu ku sheegtay mid qayb ka ah dadaalka qaran ee lagu doonayo in lagu casriyeeyo maamulka guud, laguna tayeynayo adeegyada bulshada, iyadoo lagu xoojinayo amniga, laguna xaqiijinayo in Soomaali kasta si sax ah loo aqoonsado loona diiwaangeliyo. Adiga haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeynna, Holwadaag finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayay gaartay, maantana Dharkenley ayay ka adkaatay. Beri waxay sugayaan degmada soo baxda, Warsheekh ama Kaaraan. Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.
Raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 27-dii bishii Oktoobar 2025-ta, waxaan halkan warbixin kula wadaagaynaa saxaafadda oo taabanaysa guulaha hay'addu ay ka gaartay baahinta adeega aqoonsiga qaran ee wadamada iyo maamul goboleedada waddanka. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno in ay shaqadu ay u socoto si baaxad leh oo ay uga socoto dhammaan caasimadda iyo maamul goboleedada inta laga daahfuray haddeer. Waxaa jira hay'addu waxay awood u yeelatay inay diiwaan geliso, u adeegto maalintii 17,000 oo qof oo isugu jira dad la diiwaan gelinayo iyo dad ID la siinayo, tiradaasoo ah tiradii ugu badnayd oo ay gaarto. Waxaana rajaynaynaa insha Allah haddii lahaydmo dhowaan in maalintii la gaaro 20,000 iyo in ka badan in la diiwaan geliyo. Waxaan rabnaa inaan caddayno inay jiraan xarumaha ciriir fara badan oo dadku ay runtii baahi weyn u qabaan helidda aqoonsiga, hay'adduna ay ka shaqeynayso sidii ay u fududeyn lahayd. Waxyaalaha fududeyn kara oo aan rabno inaan ku wacyigelino bulshada waxaa ka mid ah in hoggaansanaanta safafka iyo nidaamka safafka xarumaha dhammaantood, oo aan meelo badan dadku ay aada uga cabanayaan in ay safafkii maamul xumo uu ka dhacay. Qeyb waxaa ka qaadan kara bulshada. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujino inay qeyb ka noqdaan inay nidaamka iyo safafka la ilaaliyo si dadka si habsamina loogu adeegi karo. Waxaan kale oo rabnaa in si loo maaragtay loo xoojiyo waqtiga shaqada la shaqeynayo, waxaan rabnaa inaan sameyno shifti habeenkiia oo hay'addu hadda waxay shaqeysaa 7da subaxnimo ilaa maqribkii. Waxaan rabnaa inaan sameyno shifti maqribkii ka bilaabanaya ilaa 12-ka habeennimo. Waxaan ku bilaabanaa laba xarumood oo ugu horeyso caasimadda ku taalla, xarunta degmada Soobe hay'adda NIRA iyo xarunta hay'adda ay ku shaqeysa ee Boondheere ayaan ku bilaabanaa. Waxaana rajeynaynaa inaan gaarsiino ilaa shan xarumood oo waaweyn oo habeenkii shaqeyn kara, habeenkiina min 1000 qof u adeegi kara ayaan ku daraynaa. Arrintaasi waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa dadka aan fursadda u helin maalintii inay habeenkii fursad u helaan inay iska diiwaangeliyaan. Culayska waxaa kaloo qeyb ka ah dadku inay dowladdu ay fursad siisay oo lacag la'aan dadka lagu diiwaangelinayay. Waxaan rabnaa inaan fursad kale maanta ugu darno oo bil ugu darno bisha November, aan iclaamino, halkan ka sheegno in bisha Novemberna ay dhiigu uu free sii ahaan doono, ay ku qaadan doonaan free. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto saas oo kale in ay jiraan meelaha qeybtood dad isku dayaya inay dadka lacag ka qaadaan musuq maasuq iyo maaragtay iyo si aan sharci ahayn. Hay'addu waxay ku guuleysatay in dad noocaas loo qabtay ay laamaha amniga ku wareejisay, ay hadeerna maaragtay ay marayaan process baaritaanka ah, markuu dhammaadana maxkamad la geyn doono dadkaas lagu eedeeyey inay falalkaas ay lug ku lahaayeen. Waxaan kaloo sameynaynaa inaan dadka uga digno cid kasta oo arrimaha fal ku leh inaad soo report garaysaan. Waxaanu shaacinay nambaro aad kula wadaagi kardhaan caddaymo ciddii lacag idin weydiisa ama idin dhibta. Taasna waxaan rabnaa inaad insha Allah haddii Ilaahay idmo aysan wixii iska noqon eedayn keliya, laakiin ay yeelato caddaymaheeda inaad nagula wadaagtaan nambarada aan idinla wadaagnay si aan wax uga qabanno. Dhammaan dadkii naloo soo report gareeyay waxbaan ka qabanay, laamaha amniga ayaana ku wareejinay markii aanu helnay dadkaas xarumaha ay yimaadeen. Arrimaha aan waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed inay mar kastaba oo meel shaqo laga qabanayo ay ciriirku uu badanayo iyo maaragtay nidaamka inay caawiyaan shaqaalaha oo waqti dheer shaqeynaya, qaybtood 12 saacadood adeegaya. Waxaan rabaa inay qeyb ka noqdaan si shaqadu ay u fududaato, iyaguna ay u fududeeyaan insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waxaan siyaadin doonaa saasoo kale oo kooxo haddana magaalada ka shaqeeya magaalooyinka qeybtood oo guurguuraha oo maaragtay si iyadana culayska qeyb ka noqon doona insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaanu furnay hadda intii bishaan lagu jiray afar xarumood oo dheeraada oo caasimadda ah. Waxaan kaloo furaynaa 17 xarumood oo maamul goboleedada ah ayaan iyagana furaynaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay qeyb ka yihiin maaragtay dadaalada aan culayska ku yaraynayno. Waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay idmo inaan sii wadno oo sii xoojino si aan u xaqiijino yoolka dowladda ee ah in qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu ID helo oo maaragtay adeeg uu ku heli karo.